Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaan ugu hadlayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey doorashadii maanta ka dhacday Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Raskamboni ciidamada Jubbaland oo lagu soo warramahayo in dhinacaasi ay u baxeen, islamarkaasina dhinaca badda ay raaceen, iyada oo cabsi badan laga qabo in ciidamada Jubbaland ee u dhaqaaqay halkaasi iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka soo dejisay ay ku dagaalamaan deegaanadaasi. Halkan ay ka soo degeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka socday oo la sheegay in ay yihiin intooda ugu badan 90% wax ka badan ciidamo deegaanada Jubbaland ka soo jeeda, yaa u fududeeyey in halkaasi oo ciidamada Jubbaland ay ku sugnaayeen ay ka degaan? Cidda u fududaysay iyo sida wax u dhacay, xaaladdu halka ay marayso, faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladda federaalka waxay wadaa tallaabooyin adag oo u muuqda inay doonayso dagaal hoolmaana inay la gasho maamul goboleedka Jubbaland oo maanta doorasha ay ka dhacday. Axmed Madoobena doorashadiisii kadib hadallo kulkulul ay ka soo baxeen. Maamulka Jubbaland war adag ayaa mar dhow ay ka soo saareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay meesha la yidhaahdo Raskamboni, oo ciidamadu hadlay ay sheegeen in ay bedelahayaan ama ay buuxinayaan xeryo ay ka baxeen ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Faahfaahin ayaa, dhegaystayaal, hadduu Alla idmo aynu ka bixin doonaa dhammaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo dheeraada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka Nofembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, waxaan filayaa waa laga dheregsan yahay dhinaca doorashada Jubbaland oo maanta magaalada Kismaayo ka qabsoontay. Inkasta oo siyaabo kala duwan looga hadlayo oo waa isku caanashub iyo way saxsanayd iyo way khaldanaydba ay badan tahay, haddana inagu doorashadaasi iyo waxa ay ahayd khaldanaanshaheeda iyo saxnaanshaheeda midna kama hadlayno, balse waxaan uun in Axmed Madoobe dib loogu doortay 5 sano oo dambe Jubbaland oon baanuun dhammaanteen ka wada dhereegsannahay. Una maanta warbaahinta la hadlay, islamarkaasina uu sheegay in haddii dowladdu wada hadal ay rabto ay diyaar u yihiin, balse aysan aqbalaynin in wadamo kale, Kenya ama Etoobiya amaba meel kale, in dadyow ka yimaaday ay dowladdu soo dirsato oo ay tidhaahdo nagala soo hadla Jubbaland. Arrintaasi oo dhacday intii ololaha doorashadu uu socon hayay oo wafdi ka socday Kenya ay tageen magaalada Kismaayo, ay la hadleen maamulka Jubbaland, kadibna ay tageen magaalada Muqdisho oo ayadana dowladda federaalka in ay kula hadleen la filahayo. Si kastaba, Axmed Madoobe waxa uu sheegay in wadahadal diyaar uu u yahay doorashadiisii kadibna siyaasiyiin iyo madax ka tirsan Soomaaliya ayaa u soo hambalyeeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u hambalyeeyey uguna baaqay shacabka Jubbaland inay garab istaagaan dowladda la doortay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa usoo hambalyeeyey, isaguna sheegay in doorasho wanaagsan ay halkaasi ka dhacday oo sax ah. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa isaguna u hambalyeeyey. Dad kala duwan ma dhammaystiri karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ahaa dadka soo hambalyeeyey. Mucaarad badan ayaa u soo hambalyeeyey doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Balse arrimaha cabsidooda iskale khatarta ah ama khatarta u muuqda ayaa waxay tahay in ay jirto dagaal hoolmaana oo dowladda Soomaaliya ay abaabulayso, islamarkaasina ay doonayso in Jubbaland ay ku qabsato ama meesha ay uga saarto Axmed Maxamed Islaam iyo ciddii hoos tagta ama la shaqaysa, taasi oon la aqoonin halka ay ku dambayn doonto, ayada oo aan ognahay arrintaasi in aysan suurtogelaynin amaba ayna fududayn marka la raaco aqoonta aan u leenahay dowladda federaalka Soomaaliya tabarteeda halka ay gaadho, Jubbaland lafteeda tabarteeda iyo ayaduna halka ay wax ka goosan karto. Celcelis badan haddii la sameeyo, lama qabo inta ugu badan in dowladda Soomaaliya ay u suurtageli karto in Kismaayo ay ka qabsato Axmed Madoobe oo halkaasi maamul kalo iyada sida ay rabto wax u wada halkaasi uu ka soo bixi karo, balse meeshan ay dadka shacabkaha iyo ummadaasi ay isku baaba'ayso una dhibaata ay ka dhalan karto haddii dowladdu sida ay wax u wado ay wax u sii socdaan. Haddaba dhegaystayaal, waxaynu ka warramaynaa ciidamada maanta ka degay Raaskamboni, ciidamadii Jubbaland oo ayagana loo dhaqaajiyey in badan oo ka mid a dhinacaasi. Balse inta ka horeysa, maamulka Jubbaland war-saxaafadeed adag ayay soo saareen oo ay uga hadlayaan xaaladda Jubbaland, ciidamada dowladdu ay soo dirtay iyo waxa ay u socdaan iyo arrimo kale oo dheeraada. War-saxaafadeedka Jubbaland ka soo baxay haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku mashquulsanayd sidii loo burburin lahaa.
Hanaanka federaalisimka ee dalka ayaa maalmahan ka waday deegaanada Jubbaland howlo lagu carqaladaynhayo amniga oo lagu abuurayo xasilooni darro siyaasadeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalmahani dambe isku dayeysay in ay ka degto meelo ka mid a gobolka Gedo ayaa markii ay ku guuldaraysatay maanta ciidamo sharci darro ah ka dejisay magaalada Raaskambooni, halkaasi oo ay hadda ciidamada isku hor fadhiyaan. Sidaasi darteed dowladda Jubbaland waxa ay caddayn haysaa qodobadani hoos ku xusana. Lamber 1, dowladda Jubbaland waxa ay caddaynaysaa in ciidan habeeleed u abaabulan oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo daabushay magaalada Muqdisho si sharci darro ah looga dejiyey magaalada Raaskambooni. Lamber 2, dowladda Jubbaland waxa ay caddaynhaysaa in aysan jirin ciidan ATMIS ah oo ka baxay deegaanada Raaskambooni oo ay beddelayaan ciidamadaasi maanta la geeyey. Lamber 3, dowladda Jubbaland waxa ay caddaynaysaa in dhammaan deegaanadii ay ciidamada ATMIS ka baxeen sida Buurgaabo, Kudhaa, Cabdalla Biroole, Ceelwaaq iyo qaybo ka mid ah Kismaayo ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Lamber 4, dowladda Jubbaland waxa ay caddaynhaysaa in aysan jirin wax codsi ah oo ay u dirtay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku saabsan inay ciidamo dheeraad ah la keeno Jubbaland, maadaama ciidamadii horay loo keenay aysan gudanin waajibaadkoodii, islamarkaasina ay banneeyeen furimihii difaaca ee lagu ogaa ayaga. Lamber 5, dowladda Jubbaland waxa ay caddaynhaysaa in ciidamada sharci darrada ah ee ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku soo daadguraynhayso deegaanada Jubbaland looga dan leeyahay in lagu abuuro xasilooni darro iyo khalkhal amni oo ka dhan ah Jubbaland. Gunaanad, dowladda Jubbaland waxa ay caddaynhaysaa in ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni iyo ciidankii ay dowladda Federaalka Soomaaliya sharci darrada ku geysay deegaankaasi ay ishor fadhiyaan. Sidaasi darteedna waxaynu uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, kuna caddaynhaysaa in wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha iska hor imaadkaasi ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda Soomaaliya. Intaasi ayaa, dhegaystayaal, uu ku egyahay warka ay Jubbaland soo saartay. Wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa ku saxiixan, sidaasi ayaa ina sheegtay. Haddaba wararka kaleynu hayno ama idinkaba in badan oo idinkamida aad wax ka ogtihiin, sida aan la soconno, ciidamo ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya 300 ilaa iyo 400 in ay u dhexeeyaan ay suurtagal tahay ayaa saaka waxay ka degeen degmada Raaskambooni, ama oo waxaan filayaa inay Badhaadho ka tirsan tahay eriyadaasi oo u dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan ayaa ciidamadaasi ay ka degeen. Ciidamadan ayaana la sheegay in diyaarado lagu soo daabulay, sidaasina si emergency ah ay saaka ku tageen. Ma naqaano in Jubbaland ay ka warhaysay iyo in kale, balse waxay u muuqataa in aysan ka warhaynin. Waxaana waayihii dambeba la arkahayay taliyayaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo degmooyin iyo deegaano xukuma, islamarkaasina sheegahaya in dowladda Soomaaliya ay codsiyadaasi u soo dirtay, lacaga malaayiin dollar ahana ay ku bixin hayso sidii ciidamo ay uga soo dejin lahayd dhulka istiraatiijiga ah ee ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin, islamarkaasina meelaha xoogga badan dowladdu ay saartay ay ka mid tahay magaalada Afmadow oo ah halka loo sii maro dhulkaasi Jilib ilaa iyo Bu'aale, islamarkaasina loo arko goobta ugu istiraatiijisan ee dowladdu ay doonayso in ay si uun ugu guulaysato si ciidamadeeda ay halkaasi uga degaan, ugu yaraana ay dowladdu dhadhaqaaqyo uga samayso amaba ay u afgembido maamulka Jubbaland, haddii kalena ay uga sii socoto dhinacaasi iyo magaalada Bu'aale oo Al-Shabaab ay haysato, oo suurtagal ah in dowladda fikiradeeda ay ka mid tahay in ay qabsato Bu'aale, maadaama ay tahay caasimadda maamulka Jubbaland u magacaaban ee weli laakiin gacanta maamulka ka maqan, islamarkaasina ay halkaa dowladdu doonayso in ay kaga dhawaaqdo maamul cusub oo Jubbaland ay leedahay. Ciidamadaasi sidaasi ayay ku tageen. Taliyaha Ciraaqi la yidhaahdo ee hogaaminayay, islamarkaasina kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, ayaa ka howlgeli jiray Jubbaland, waxaana dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya taliyahaasi uu u wareegay sanadii 2019-kii ayaan filayaa inay ahayd markii doorashadii maamulka Jubbaland oo sidani oo kale dowladda federaalka ay isu khilaafsanaayeen Kismaayo ay ka dhacday xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaasi ayaana Taliyahan oo ciidamada Jubbaland ka tirsanaa ama deegaanada ka howlgalayay waa Ciraaqiye, uu ahaa taliyayaashii Farmaajo raacay ee Muqdisho tegey ee halkaasi aaday oo dowladda federaalka adugu dadka kasbatay ee raacay ahaa. Haddana intii marka waxaasi ka dambeysay xaggaasi ayuu ku maqnaa. Hadda ayaana loo soo dhiibay howlgalkan cusub ee ciidamadan uu hogaaminhayo, iyada oo ciidamada dadka hadda ka soo jeeda Jubbaland saameyn ay ku leeyihiin. Taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya Khaalid ayaa isaguna reer Jubbaland ah, waana taliyihii hore ee nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland, balse Axmed Madoobe ayuu khilaaf badani kala dhexeeyey waayihii dambe. Sidaasi darteed ayaana loo badinhayaa in dowladda Soomaaliya ay taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya uga dhigtay. Haddaba ciidamada ninkaasi hogaaminayo halkaasi ayay ka degeen. Lama yaqaano halka ay ciidamadaasi ku dambayn doonaan iyo sida uu wax noqon karo. Suurtagal may tahay in ay ciidamo kale kasoo degaan? Haddaba garoonka ay kasoo degeen ciidamadani waxaa la sheegay in nin taliyo ah oo ciidamada Jubbaland ka tirsan oo aan aaminsannahay in uu asagu aagaasi xukumay oo Maxamuud Fanax lagu magacaabo, magaciisana loogu sheegay, uu asagu xidhiidhkaasi iyo hoostinka ama martigelinta ciidamadii iman hayay iyo asaga ogolaanshihiisa iyo la shaqayntiisa ay ciidamadaasi ku tageen halkaasi. Waa taliyo ka tirsan, sida laynoo sheegay, ciidamada Jubbaland oo Maxamuud Farax la dhaho. Asaga ayaa aaggaasi xukumay, kadibna asaga ayaa xidhiirka dowladda dhex maray awgeed oo laga yaabo in malaayiin lacag ay ku baxday halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku yimaadeen. Dabcanna ciidamadan imaaday waa ciidamo uun kasoo jeeda, sida la sheegay, beesha Kuumade oo iyadu markaasi deegaanadan degta. Waa ciidamo madhaal ah, waa ciidamo haddii hadda dagaal uu qabsado aan loogu talagelin in loo soo gurmado, sida muuqato weeyaan. Ilaan haddii hadda dagaal uu qabsado oo ay dagaal meesha uu ka dhaco oo weliba cabsi badani ay jirto, diyaarad baa ciidamadan lagu keenay meesha lagu dagaalamahayo, ilaan diyaarad dambe kama soo degaysa. Markii hore gaadmada ahayd unbay kasoo degeen. Marka dhowr boqol oo ciidamo ah waxaad moodaa in naftooda halis aad u weyn la geliyey. Jubbalandna waxaa laynoo xaqiijiyey in ciidamo badan ay u dhaqaajisay deegaanada ay kasoo degeen ciidamada Soomaaliya. Waxaa laynoo sheegay in ciidamo aad u badan ay dhinaca badda mareen, islamarkaasina ay ku wajahan yihiin Raaskamboni. Inta u dhaxaysa Kismaayo iyo Raaskamboni haddii ay noqoto dhinaca dhulka, waxaa la sheegay in aysan suurtagal ahayn ciidamadu in ay gaadhaan. Waxaana dhulkaasi oo ah dhul hawd ah oo iska miyi ah oon u filaya in waddo fiican xataa uusan lahayn, haddana kooxaha Shabaab ayaa ku badan baa la yidhaahday. Marka suurtagal ma noqon karto ciidamadaasi in halkaasi toos looga aado ama iyagu kuwaasi dowladda ka imaaday ay halkaasi toos uga soo aadaan Kismaayo. Marinka keliya la adeegsado ayaa laynoo sheegay inuu yahay dhinaca badda, iyada oo doomo markaasi la adeegsanayo. Haddaba ciidamo tiro badan oo kuwa Jubbaland qaybahooda kala duwan oo weliba laynagu yidhi nabad sugid ayay u badan yihiin ayaa loo dhaqaajiyey dhinacaasi. Ciidamadaasi in ay galabta ilaa iyo caawa gaadheen waa suurtagal. Haddee ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay keentay iyo ciidamada Jubbaland oo halkaasi isugu tegey, cid walba haddii Ilaahay maslaxa uusan keenin way qiyaasi kartaa khatarta ka dhalan karta. Maamulka Jubbalandna waxay si cad u sheegeen in ay kasoo horjeedaan warkii hadda maamulku soo saareen ay u dambeeyeen in ciidamadu ishor fadhiyaan ayay sheegeen. Mar haddii ciidamadu ay ishor fadhiyaanna, diyaarad dambe oo ciidamadan dib loogu daabuli oo soo degi ma jirto, diyaarad soo xoojin oo ciidamo kale keenina ma jirto. Ma ogin in dowladda federaalku deegaano kale xidhiidh u suurta galay ay la samaysay oo ciidamo ay ka dejin karto, laakiin dhinaca gobolka Gedo dowladdu way ku guuldaraysatay oo diyaaradihii ay kasoo dejin rabtay oo dhan waa la celiyey oo dib ayaa loo celiyey. Waxay u muuqataa intii dowladda lacag laga qaatay markii ay diyaaradihii soo duuleenna in diyaaradihii dib loo celiyey, balse halkan Raaskambooni ayay u suurta gashay in ciidamadu ay kasoo degaan. Ma filayno in deegaano kale ay kasoo degi doonaan ciidamo dowladda Soomaaliya ay soo dirtay. Kuwanna waxaa suurtagala inay isu dhiibaan kuwa Jubbaland, maadaama oo deegaankana ay yihiin. Hadda iyaguba hadda aqligooda ay arkaan dowladdu in aysan ciidamo kale kusoo xoojin karin, ciidamadii Jubbalandna ay halkaa iskugu qayshadeen oo hareeraha ay hadda in ay ka maraan u badan tahay, haddana ay hor fadhiyaan qaarkood, kuwo kalena ay ku sii socdaan. Marka tashiilaad iyo system ay kula dagaalami karaan ciidamadan Jubbaland in badan suurtagal ma ah, ama dagaal sii socdo oo ay la geli karaan. Marka waxay uun u badan tahay in ay ku qasbanaadaan in isbeddel ay sameeyaan. Haddii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland dhinacooda uu ka imaado isbeddel, ayagu arrimaha ay ka wada hadlaan oo aan loo badin haynina, ayadana waa weji kale.
Laakiin ciidamadan uu ninka la yidhaahdo Ciraaqi uu watay halkaasi kasoo degay waxay wajahayaan khatar aad u badan. Sida xaqiiqada aha, ciidamadan way kasoo degeen garoonka, waxayna sheegeen in ay buuxinhayaan saldhigyo ay ciidamada ATMIS ka guureen. Taasna waa wada ognahay inaysan waxba ka jirin. Ciidamo ATMIS la yidhaahdo oo deegaanadaasi ka guuray ama deegaano Jubbaland ka guuray oo booskooda la buuxin hayana ma jirto. Haddii la buuxin hayana dee laislamaba diideen dowladda federaalka iyo Jubbaland baa kolley ka wada hadli lahaa. Dowladdu ilaan ciidamo maamulkii meesha ka jiray, ilaan wixii waa federaal baa la yidhaahday, aysan waxba ka ogeyn hadday keento, mar walba khatarteeda iyo way iska leedahay khilaafkeeda. Si kastaba, xaqiiqada ayaa ah in ciidamadii Jubbaland ay ku wajahan yihiin awoodoodii oo badan ama awood badan iyaga oo ku socda deegaanadaasi, ayna doonayaan in ciidamadaasi dowladda federaalku ay soo dirtay ay isdhiibaan, islamarkaasina ay ku wareegaan ciidamada Jubbaland. Haddii ay taa suurta geli weydana, waxaa loo badinhayaa in dagaal uu dhex mari karo. Bal wixii kasoo kordha, hadduu Alla idmo, dhegaystayaal, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaas ayaynu kusoo ururinhaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.